Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn warkeena maanta oo Axadaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Puntland oo shaacisay waqtiga ugu dambeeya la toogan doona raggii kuufsaday deetana dilay gabadhii yareeda Caashe Ilyas. Xog ku saabsan Xasan Sheikh oo ka carooday qorshaha Kheyre ee Galmudug iyo cunqabateynta lagu hayo beeshiisa. Xildhibaanada Galmudug oo ka arrinsanaya shuruudo muhiima oo la hordhigay. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyay Dhuusamareeb iyo ammaanka oo la xoojinayo. Fahad Yaasiin oo safar degdega ku tagay Dhuusamareeb, ujeedkiisa oo la ogaaday. Macalinkii dilaaga ahaa oo bixiyey xogta la xiriirta Aamino Xuseen dilkeedii oo ka dhacay Jaamacadda Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay qorsheynayaan weerar inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana Bariga Dhexe kuwada ugu waaweyn aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah diyaaradii ku burburtay Iiraan oo dalalka Canada iyo Ukraineba Iiraan ka dalbaday cadaalad, iyo dibadbaxyaal caraysan oo dowladda Iiraan ku eedeeyey in ay been u sheegeen. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo. Intaasna waxay ahaayeen wararka kuwooda ugu waaweynaa ee maanta. Falanqeyntooda iyo faahfaahintooda ayaan gudageli doonaa. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeenana ee Puntland waxay shaacisay waqtiga la tooga doona raggii kufsaday deetana dilay gabadhii yareeda Caashe Ilyas. Xeerdhaaliyaha guud ee maxkamadda maamulkaasi Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cismaan, ayaa Puntland TV u xaqiijiyey waqtiga la fulin doono xukunka dilka ee maxkamaddu ay ku xukuntay saddexdii nin ee kufsaday gabadha yareeda Caashe Ilyas. Xeerlaaliyaha guud Puntland waxa uu sheegay in xukunkan la fulin doono 11-ka bisha labaad 2020 oo bisha February, saacaduna markay tahay 8-da subaxnimo. Goobta lagu fulin doono xukunkan ay noqon doonto bartamaha magaalada Boosaaso. Shalay ay ahayd markii kusimaha guddoomiyaha aana guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Puntland, Nuur Ciise Maxamuud, oo sheegay in saddexda xukun ee loo haysta kiiska Caashe Ilyas ay ugu dambeyn maxkamadda sare ay ku riday xukunka ugu dambeeya, balse dib loo eegi doono, isagoo sheegay in ay soo bixi doonaan xukun kale. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa shaacisay waqtiga ugu dambeeya la toogan doona raggaasi 11-ka bisha labaad 2020, bartamaha magaalada Boosaaso, subaxnimo 8-da fiidnimo, waa 8 ah subaxnimo ama 2 saacood subaxnimo ayay maxkamaddu sheegtay in meel fagaaraha lagu toogan doono dadkan. Saddexdaani eedeysane ayaa loo haystaa dil iyo kufsiba inay u geysteen gabar yar oo lagu magacaabo marxuumad Caashe Ilyas oo falkan uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wixii markaa ka dambeeyna waxaa jirtay baaritaan lagu haya arrintan oo kiiskan dacwadeed oo soo maray tiro saddex jeer ah maxkamadaha Puntland kuwooda ugu waaweyn, maxkamadda darajada koowaad, raacfaanka iyo ugu dambeyn maxkamadda sare oo go-aankii ugu dambeeyey ka gaartay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tiro dhowr jeer hore lagu eedeynaya in isaga uu hor istaagsan yahay fulinta xukunka ama go-aanka maxkamadda ee la xiriirta arrintan in raggan dilka lagu fuliyo. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa qeybka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday qorshaha Kheyre ee Galmudug iyo cunaqabateynta lagu soo rogay beeshiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in maanta oo Axada inay mar kale ku kulmaan magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh waxa uu noo sheegay in xisbigooda uusan ku qanacsaneyn sida dowladda ay wax u wado magaalada Dhuusamareeb iyo hanaanka loo marayo dhismaha Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniina ay kulmaan kana arrinsadaan xaaladda Galmudug, xaaladda gaar ahaanse doorashada guud ee Galmudug 2020. Sidoo kale warar hoosaan helin ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday qorshaha ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hor ugu hor istaagay kursiga beeshiisa uu ku lahaa baarlamaanka Galmudug. Beeshan waxaa ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in xaalada cakiran ay ka jirto beeshuu kasoo jeeda asaga ee Waceysle. Waxgaradka iyo weliba cuqaasha beeshuu kasoo jeeda madaxweynihii hore ayaa aada kaga xumaaday dhagarta Kheyre uu u maleegayo ee ku saabsan beesha iyo weliba qorshaha Dhuusamareeb ka socda. Waxay sheegeen in ashtako ka gudbin doonaan ra-isul wasaaraha haddii uu ashtakadaas loo gudbin doono beesha caalamka, waa haddii uu diido in beesha Waceysle ay u tartanto kursiga guddoonka baarlamaanka. Ila madax bannaan ayaa u sheegayaa janaalkeena in ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu wato nin la yihahdo Maxamed Nuur Gacal oo kasoo jeeda beesha Mursade, kaasoo u doonayo in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee beesha Waceysle ayaa qudheeda ina waxay u tartamaysa xilka guddoomiyaha baarlamaanka, waana tan keentay in la isku qabqabsado. Gacal ayaa si diiran lagu soo dhabeeyay Dhuusamareeb, wuxuuna haystaa kalsoonida xafiiska ra-isul wasaaraha ee dalka oo ah in uu noqon karo.
Gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Isla xaalada Galmudug intaanan ka bixin ee xildhibaanada Galmudug ayaa ka harinsanaya sharuudo muhiim ah oo markan la hordhigayo. Xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa bilaabay dardargelinta doorashada iyo weliba waqtiga la dooranayo guddoonka baarlamaanka oo lagu wado in kulankooda koowaad maanta ay yeeshaan ayna doortaan guddoomiye kumeel gaara. Xildhibaanada Galmudug la dhaariyay shalay gelinkii dambe ayaa dhaarinta kadib yeelan doona kulankoodii ugu horreeyey. Si kumeel gaaran waxay ugu dooran doonaan ninka ugu da-da weyn, kaasoo noqon doona guddoomiyaha kumeel gaarka. Xildhibaanada Galmudug ayaa sidoo kale ka arrinsan doona shuruudaha iyo waxyaabaha kale loo baahan yahay ee taaganay qorshaha guddoonka baarlamaanka, waxaana iska soo dhex xuli doonaan guddi doorasho, waa guddoomiye u hagaa fadhiga baarlamaanka. Kadibna waxaa la eegi doonaa doorashada. Xildhibaanada Galmudug waxa ay horyaala shaqooyin adag iyo sidoo kale arrimo badan oo ku saabsan doorashada guddoomiyaha, labadiisa ku-xigeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waana howsha ugu adag hadda ay wajahayaan baarlamaanka Galmudug, inkastoo aysan ka marneen isqabqabsi iyo khilaaf badan oo halkaa ka jira. Inta badan se wararkeena Galmudug ayay ku quseyn doonaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daadgureynaya Dhuusamareeb iyo amniga ayaan eegi doonaa. Kadib geelkii dambe shalay oo Sabti ahayd magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu dhaariyay labada ka mid ah waa baarlamaankii labaad ee maamulkaasi Galmudug ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaaf halkaasi lagu daadiyey ciidamo badan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan ka daadgureysay Muqdisho, waxay geysay magaalada Dhuusamareeb, waxaana xalay la sheegay in wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada lagu arkay ciidamo badan oo sida gaarka u tababara, kuwaasoo xaqiijinaya ammaanka. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa lasoo sheegay in ay xaalad ay ka duwan tahay marka loo eego dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, kadib markii ciidamo fara badan lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo gaadiid ciidanba lagu arkayo. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka xarunta Shiirkolo ah xarunta shalay lagu dhaariyay baarlamaanka cusub ee Galmudug, xarunta kumeel gaarka ee baarlamaanka ay ku yeelan doonaan kulamada ilaa doorashada. Dhanka kale xarunta maamulkaasi Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka bilowday kulamo iyo ololo doorasho ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Wararka ayaa sheegayaan wakiilada dhanka siyaasadda ah ee si weyn kaga dhex muuqda ay u badiyeen xubnaha mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda. Doorashadan ayaa ka duwan marka loo eego doorashadii hore. Dhuusamareeb markan waxay marti gelinaysaa dadyo kala duwan, kuwaas u tegi doona loolanka adag ee doorashada ee dhici doonta. Xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug waxa ay dooran doonaan madaxweyne, guddoomiye, inkastoo ay soo baxayaan warbixino la xiriira musuq maasuq la xiriira doorashada inay dhici karto iyo dhaqaalo fara badan in dowladda federaalka ay ku bixiso. Warbixinadana kalena waxaa ka haray qeyb ka ah Fahad Yaasin iyo isla asna safar degdega wuxuu ku tagay Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka ee dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xaruntaasi Galmudug. Ujeedka safarka Fahad Yaasiin ee Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay inay tahay xalinta khilaafka ka taagan mid kamid a kuraasta beesha Waceysle uu ku leeyahay Galmudug, kaas oo cidda la siin lahaa weli laisku mari la ayaa marun uu ka taagan yahay. Ujeedka Dhuusamareebna safarkiisa ayaa lagu sheegay intaasi. Beesha Waceysle ayaa 8 kursi ku leh xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana la qabtay 7 ka mid a, halka midka sideedaadna ay diidan yihiin ama guddiga doorashada ay diideen shakhsiga ugaaska beeshaas usoo matelay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa muddo ku sugnaan doona magaalada Dhuusamareeb, isagona la kulmi doona waxgaradka beesha Waceysle oo kala hadli doona kursigan muranka badan dhaliye ee isku hayaan dhinacyada kala duwan. Kursigan oo ka dhiman beesha Waceysle ayaa waxaa iska leh lafta Cali Gaaf, waxaana nabadoonka uu soo saxiixay shakhsi lagu magacaabo Cabdinaasir Aadan Cusmaan inuu noqdo xildhibaanka, balse guddiga doorashada Galmudug ayaa laba jeer diiday liiska xildhibaannimada in lagu daro Cabdinaasir Aadan. Sababtuna waxaa la sheegay in amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha sidaan xogta kulli lagu diiday. Dhismaha Galmudug ayaa waxaa haraadiyey khilaaf xoogan oo ka dhashay qaabka loo dhisayo baarlamaanka iyo musuq maasuq xoogan oo soo baxay, taasoo keentay qiiladhaan xoogan dadka reer Galmudug inaysan ku qancin. Wararka la xiriira Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa, laakiin aan eego macalinkii dilaaga ahaa oo bixiyey xogta dilka Aamine Xuseen oo ka dhacay Jaamacadda Soomaaliya. Maxamed Xaaji Axmed oo ah horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan xarunta maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida ay sheegeen in uu ka dambeeyay dilka Aamine Muuse oo Sebtembar 21-kii 2018 lagu dhex toogtay gudaha Jaamacadda Soomaaliya, gaaraan qeybteeda Baarwax ee magaalada Muqdisho. Aaminah ayaa qeyb ka aheeday saraakiisha NISA, islamarkaana gacanta ku haysa kiiska Maxamed Xaaji oo loo yaqaanay Ilka Case oo markii hore la xiray. Aamina meel.
Aan ku arki lahaa aniga ma dhaafeen, waan dili lahaa, ayuu yidhi Ilka Case. Ilka Case oo kasoo muuqday barnaamij Gungaar la yiraahdo telefishinka dowladda ka baxay, waxa uu sheegay in Aamina ay xaniinyo badan ay ka qabatay rag badan oo asigu ka mid ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, si weyna loo baadigoobayay. Aamina rag fara badan ayaa horey xaniinyaha ka qabatay oo sirteedii ayay haysay, khatar weyn ayay ku hayday Al-Shabaab, waana la baadigoobayay. Ugu dambeyn waan helnay xogteeda, waan la dilay, ayuu yidhi Maxamed Xaaji oo ka hadlayay barnaamij ka baxay TV-ga dowladda. Waxaan shaki ka qabinba dilka gabadhan in loo adeegsaday qof dumar ah oo isla fasalka dhiganayay, ayuu yidhi mar uu sharxaad ka bixinayay qaabka loo dilay gabadha. Maxamed Xaaji Axmed ayaa tilmaamay in dilkan ay fuliyeen ilaa saddex qof oo magacyadooda ku kala sheegay Ugaaska oo la baadigoobayo, Cabdulaahi Kuusow oo asna gacanta hay-adaha dowladda ka maran, iyo Maryan oo hubhaysada aheeday oo ina la baadigoobayo oo ah hooyada dhashay Cabdilaahi Kuusow. Qofka dumarka ee fasalka dhex fadhiisa ayuu sheegay in markii dilka la fulinayay ay bixisay xogta la xiriirta gabadha iyo halka ay fadhiso. Kadibna waxa uu sheegay in qofkii hubeysnaa iyo qof kaleba ay albaabka soo istaageen, kadibna dhowr rasaasay halkaas ay ku hubiyeen. Waana qaabka u dhacay dilka Aamina oo ay sarkaal ka tirsan laanta dembi baarista. Dibadbaxyaal caraysan ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey in beenay u sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe aan eego. Boqolaal dibadbaxyaal ayaa isku soo baxay wadooyinka waaweyn caasimada wadankaasi Tehraan, iyagoo muujinaya caro ay ka qabaan dowladda, uguna yeeray dowladdu in been u sheegtay dadkeeda, kadib markii dowladda Iiraan ay qiratay ugu dambeyn ayadu in gantaal ay ku dhufatay diyaaradii rakaabka saarnaa ee laga lahaa Tehraan. Dibadbaxyaashan ayaa muujinayay in ay ka xun yihiin sheegashada dowladda, waxayna sheegeen inaysan ahayn dowladda inay sheegato. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku taageeray sheegashada dowladda ee ah in gantaal ay ku dhufatay diyaaradan oo ay saarnaayeen 176 qof. Iiraan ayaa shalay qiratay in si kama ay usoo riday diyaaradan oo maalmo ka hor ay beenisay in iyadu ay ka dambeysay. Milatariga Iiraan waxa ay sheegeen in gantaal si qaldan ugu dhacay diyaaradan ay sabab u noqotay in lasoo rido. Ugu dambeyn, Canada iyo Ukraineba waxay dalbadeen in cadaalad laga helo Iiraan, maadaama iyadu ay ka dambeysay dilka 176 qof. Dowladaha Canada iyo Iiraan ayaa dalbadeen in marna aysan cafin doonin dowladda Iiraan, ayna ka baahiin magdhow iyo weliba in ay waa in magdhow ay bixiso. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine iyo weliba ra-isul wasaaraha wadankaasi Canada, oo labada dal ee dadka ugu badan diyaaradda saarnaa ay ka dhinteen, waxay sheegeen inay u baadigoobayaan dadkii geeriyooda cadaaladooda. Dhanka kale, dibadbaxyaasha reer Iiraan ayaa ina qudhooda dalbanayay dowladda in oo hogaamiyo wadaadka ugu sarreeya ee hogaamiyaha dalkaasi ee Cali Khumeyni inuu iscasilo, maadaama uu guuldaraystay. Baarlamaanka ayaa la sheegay in la geyn doono qaraar ah hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Xasan Ruuxaani. Wararkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe iyo weliba sheekadoodan, saaxiib yaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan kan xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo.